Dowladda federaalka xaqiiqda dhabta ah kalamay weeweecan, ay runta u sheegtay. Waxay ku tiri: Xalka aad raadinaysaan Muqdisho ma yaalo, Laascaanood xalkeygu halkan ma yaalo, walaalayaale, Hargeysuu yaalla. Baaldi baaldi cambuulaana waa loo soo dhigay halkaa, jaqa baa lagu yiri. Way isku qosleen iyagu, way faraxsan yihiin. Wax allaale wax qasan ma jirto, dhibaato allaale dhibaato haysataa ma jirto. Mid kastaa ubadkiisi wuxuu ugu maqan yahay qurbaha. Islaamiya qurbahana lacagti way ka furteen oo waxba kumay reebin.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay akhaarta sharafta le idil ahaantiiba meel kastoo daafaha dunida kaga nooshihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku subtaa channelkeena, please subscribe saar, siina share garee, ula wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Waa tahay, maalmahan u dambaysta sidii hore waynu ka liidanaa. Maalmihii hore aynu shaxshaxdiina iyo dadaalkiinu fara badnaa, balse haddana waxaan idin leeyahay halkii inagu soo celiyo, dahayna dhiganina, lainaynu is dhiganno wax wanaagsan maahay. Halkan waxaanu kaga hadalnaa arrimaha xasaasiga, difaaca qarankeena iyo karbaashka baryo culusta. De markaa niman yahow iyo dumarow, ilmaadeerayaal, haynaga iloobina in aydun hore inoo dhaqaajisaan ilkahaya inaan isku daawan. Waa tahay, qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Wartalow, maaniga keliga baa yaabay mise idinkuna waad ila yaabantii? Nimankii garaadada ahaa waxaad moodaa meeshii magaaladii Muqdisho ahayd in dahab cascas loogu daadshay, laleeyahay kaalaya gurta. Maalinba halkaasay kusii qulqulayaan, ay kusii socdaan. Halkaa talow waxaa kaga horeeya si halkay doonayaan inay halkaa kasoo gaadhaan muxuu yahay? Ila markaad meel tegaysid iska tag maaha, qorshaa lagu tagaa. Meesha aad tegaysidna waxa aad kala soo kulmaysid iyo waxa kaaga horeeya markaad og tahay, dee inaad iska dhaqaajisid sida neef xoolaa waa wax laga wanaagsan yahay. Haba tagaan, ma xumaa, balse anigu sidaan u arkayo, xaqiiqduna tahay, dee halkaa wax kale kama doonayaan, dee magaaladii Laascaanood ahayd ee deegaankoogii ahaa dee dumiyeen. Maantana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya. Wax kasii dhex yaalee lasii fadhiyaan ma jirto, oo hadday sii dhex fadhiyaan dee iyagunbaa gacanta lagu dhigi hadhow toolna, oo halkay joogaan waa loogu tegi. Sidaa darteed waa inay meesha iskaga fogaadaan oo ay ka ambabaxaan Muqdisho. Kolley waad arki doontaan hadduu Eebbe idinkeega leeyahay. Jigjiga hadday doonto uga xigi doontaa, haddii kale Ismaaciil Cumar Geele oran doonaa tallaahi oo kale Ismaaciil 4 cishana martiqaad halkaasaan u malaynaa inaanu ku badbaadinay. Halkaa xal inaanu oolin way ogyihiin. Sidan aad arkaysaan ayaa loogu soo dhaweeyey. Horta si fiican baa loo soo dhaweeyey, si aad iyo aad u qurux badan oo meeqaamkeegu sarreeya ayaa loo soo dhaweeyey, maadaama ay yihiin dee rag Soomaaliyeed. Reer Muqdishona waa dad yaqaana martida in ay sooraan oo si fiican usoo dhaweeyaan. Balse Muqdisho maxay kala kulmeen? Dowladda federaalka xaqiiqda dhabta ah kalamay weeweecan, ay runta u sheegtay. Waxay ku tiri: Xalka aad raadinaysaan Muqdisho ma yaalo, Laascaanood xalkeygu halkan ma yaalo, walaalayaale, Hargeysuu yaalla. Marka annagu waxaanu idin odhan lahayn Hargeysa inaad aadaan ayaa idin qurux badan, aad magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka aad ka tirsan tihiin ee wax iskugu kan jiraane, aad tagtaan oo madaxtooyada aad ka degtaan ood halkaa Muuse Biixi dee ma garanaysa intaad hor fadhiisataan ayd wax walba kala xaajootaan. Haddaydu wada hadal doonaysaan, haddaydu nabad doonaysaan, halkaa ayay taalaa. Halkan Muqdisho waxba idiigama yaalo, Somalilandna Muqdisho loogama taliyanayo. Halkaa inaad aadaan ayaanu qurux badan nahay. Waynu soo dhaweynaa annagu. 4ta cishe, 5ta cishe, intaad jeceshiin bood joogi kartaan. Cambuuladu way buuxdaa, halkan iska gurta, maalimahan iska faakahaysta. Laakiinse halkan waxba ma yaalaan, ha kusii raadin, ha kusii raaginay. Intaydu diiran tihiin, calooshuna idiin buuxdo, waxaanu idin odhan lahaa Hargeysa toos uga tega, uga dega. Halka Laascaanood halkaasuu yaalaa, halkan waxba idiinma yaalaan. Laakiinse way dhaga adeygayaan. Haba dhaga adeygaane, halka ay ku dambeeyaan waynu arki doonaa. Sababtaa biyo meel godan ay iskugu yimaadaan. Waxay soo socdaan, soo rogmadaanba, soo rogmadaanba, meel godan ba iskugu yimaadaan. Damba way odhanayna Hargeysa u yimaadaan. Waxay halkaa ka raadinayaan agtooduba yaalla, kama foga. Laakiinse waxa qurux badnayd intayna dhulkooga dumin, ayna dadkooga barakicin, in ay ka fikiraan. Garaaday ahaayeen, waxay ahaayeen dadkii shacabka Reer Laascaanood hormuudka u ahaa. Waxaan dadkii loo baahnaa inay mar walba nabad ku baaqaan, ummadda shacabkii markay kacaan inay dejiyaan. Sababta ahaa oday dhaqameedku wax kalaba kama shaqeeyo aan nabad iyo wanaag aan ahayn. Taariikhda Soomaaliyeed dib u raaca, waa iyaga iyo laba midhoo kaloo soo raaca waxa ummadda dagaal u horseeday. Laakiin oday dhaqameedka kale oo dhani mar walbo dagaal dhaco ama intuusan dhicin waxay ku dadaalaan in ay damiyaan colaadda oo halkaa ku joojiyaan, oyna dhimasho iman, oona dhaawac iman, oyna dad isnicin. Laakiinse iyagu maxay idhahdeen? Koogii ugu weynaaye horjoogaha u ahaa gala dagaalka ayuu ku bilaabay arrinba. Dee gala dagaalka maanta muxuu ka faa'iiday? Inuu marna Muqdisho aado, marna uu Garoowe aado, marba uu meel ku meeraysto, dadkiisii uu masiirkoogii lumiyo, uu amnigoogii lumiyo, uu horumarkoogii lumiyo, uu u horseedo burbur iyo halaagdee. Halkan fiirsha, maalin walba inan yar oo da' yar oo dalka iyo dadka usoo korayay ayaa halkaa ku qorbaxaya oo halkaa ku dhimanaya. Kan waad arkayseen, qaar kaloo badan baa jira. Intay islahaayeen qarya aynu ogaanay lasoo bandhigay baa ciidaya amaadka ka badan. Inta haddana ay doonayeen inay halaagga usii horseedaan ee qoriga weli sidii u sidataana ciidaya amaadka ka badan. Wiilka halkaa idiin soo dhigay qaar kaloo badan anigaan isku da'nahay, amba haddii aan ugu badnaato wax yar baan ka weynaa, ama iyaga wax yar iga weynaa, adu isku soo caalaya kullaha isku soo duuba iskuuladuun baan nahay. Intaasuu leegay halkuu maanta uu dalkiisa iyo dadkiisa waxu baran lahaa, qoriga u dhiibeen halkii qalin uga dhiibi lahaayeen. Iyaguna heer waxay taagan yihiin ay marba meel nabad ka raadsadaan ay u ordaan, iyagoo iska dhigaya inay halkaa xal ka dooneen, iyadoo cid walbaaba ogsoon tahay halkay tageen wax xalay inuuna haba yaraatee uguna oolin ee xalku halku yaallo cid walbaaba isla garanayso. Haa, waa kuwan halkan ay qoslayaan. Waa lasoo dhaweeye, soo fadhiista baa lagu yidhi. Baaldi baaldi cambuulaana waa loo soo dhigay, halkaa jaqa baa lagu yidhi. Way isku qoslayaan iyagu, way faraxsan yihiin. Wax allaale wax xasan ma jirto, dhibaato allaale dhibaato haysataa ma jirto. Mid kastaa ubadkiisi wuxuu ugu maqan yahay qurbaha. Islaamiyada qurbahana lacagtii way ka furteen oo waxba kumay reebin. Ubadkii kale ee raggii qeyrkooda fikiri waayey, maskaxdooda tuujin waayey ee dhaleenna way iska horreysiyeen, xabadda iskaga dhigeen, darbigii xabadda la iskuga dhigay dhufayskii bay ka dhigteen. Iyaguna maalina Garowe way meeraysanayaan oy leeyihin xal baan u doonnay, xalba aanu oolin. Maalina Muqdisho ku gabanayaan, leeyihin xal baan u doonnay oo hal waaro iyo inaynu gooni u go'nay, inaan hawsha samaynay ayaanu u doonnay, inaan maamul goboleedkeena la aqbalo. War allay ka tahay halkaa wax allaaliya wax idin yaalo idinkaga horeeya ma jirto. Habeenkii xalay ay tegayaan. Haddaba kuwan garanay oo aragnay, kuwa la waalayo ee maalin walba aqligooga lagu ciyaarayo, ee sidii la doono loo jihaynayo, sidii la doono loo isticmaalayo, aad moodid TV remote-ka loo hayo, ileen TV unba remote-ka laga maamulaa iyo baabuurta yar carruurta ku ciyaaraa remote-kooga yar iyo waxaasa remote laga maamulaaye. Aad moodid ummad dhan oo remote-ka loo hayo gebigooguba inay yihiin. Dee waaba loo hayaaye, bal maxay iyagu ma hal maalin u fikri lahayn? Waxay Soomaali ku maamaaday: mar idaga Allaha dago, mar labaad idagana, mar labaad idagana aniga habacsanaanta. War inay saa ahayd in kale kala garamaayo, bal iga soo saxa. Haddii qofku uu mar kugu dayo oo marka u marto, uu mar labaad haddana kuula imaado, dee waa inaad fikirtaa, waa inaad isweydiisaa: war adigu maxaa tahay? Adigu qof nool oo jira oo aqli leh oo aqoon leh maanad ahayn? Kani muxuu ku dheeryahay kugu dayaya maalin walba? Waa inaad isweydiisaa ayaa mudan. Bal haddabana kuwa maalin walba ubadkoogii googo ayaanay qaarna ay barakaceen, meelaha ku silcayaan, xero qaxoonti oo amaska iyo ufuufku uu yaa ay carruurtoodii joogaanay, caafimaad darre iyo silic iyo dhibaato dhani ku haysato, qaarna ubadkoogii xabaddu gam ka dhigtay. Maalinba mid yaroo 20 jira, 25 jiro, 30 jira ay xabaddu qaadanaysa la aasayo. Kuwaas bal maxay u fikiri waayeen? Na kuwaasa loo baahnaa inay fikiraan, ay yidhahdaan: wartalo maxaa ii dara? Cidda baxaysa waayo, cidda wax ka burburaysa waayo, cidda hoogaya halaagu u sugnaaday waayo? De waa aniga. War haddabana maxaa ii xalaa? Waxa ii xalaa in aan raggan gacan biraha iskaga qabto oo ku dadaalo nabadayda iyo horumarkayga iyo ummadayda iyo bulshadayda iyo ubadkayga iyo hooyada iyo aabbaha iyo inta iga tafirbatay, inta ila dhalatay oo nabad iigu noolaata iyo xasilooni. Ninkan xasilooni ima soo wado. Markuu leeyahay dagaalka gala, kayga yaraaya anaa gelaya, isagu ma gelayo, kiisiina ma gelayo. Haye, Annagu markaa maxaanu nahay? Ma addoomaanu nahay? Inuu isweydiiyahay marka loogu imanaya heel harti la leeyahay, laakiin ay arrintu tahay heel kufsi ay arkayaan, bal maxay u fikiri lahayn? Marka aad jaahilnimadu kaa tin badato, aad tahay qof jaahil ah oo aan haba yaraatee ba iyo ta'toonna kala saarayn, waa caynkan oo kale. Marnaba ma fikirtid. Dadku way isdhaamaan, mid baa mar la qaldaa, laakiin si aan jaahil ahaynoo mar labaadka iska qabta oo dhaa, "Stop adeer, waxaanaad wadaa waa hayde, maalin walba miyaad iska soo socotaa? Harjimca maaha, dib nooga bax." Quriyahow qurunka loo waayo oo deetana halkaas kaga xakameeya. Laakiin mar haddaad aragtid mid maalin walba la iskaga soo socdo, la iskaga xisaabtamayo, waxba ma jiraan, waxba la iskagama tirnaya. Kaasoo kale gaal ubaa la odhanaya, hoh, wuu boodaya. Xayawaanka, xayawaanada ay ummaddu dhaqdaan ee dadka la falgala ee la noolaadee, marna duurjoogtaa marna dabjoogtaa, eygaa ka mid ah. Eyga haddaad dhaqatid, amarkaaga mooyaane wax kala ma qaadanayo. Fadhiiso, wuu fadhiisanaya. Kac, wuu kacaya. Qabo kaa tiraadid, hoh, isbu odhanay. Ninkan qof qabadani wax ma ku yeelaysaa? Adigu wax ma ku noqonaysaa mise waad noolaanaysaa? Wuu ordaya. Haddaad aragtid mar qof dee qabo uun la leeyahay iyo gal iyo sidan samee iyo caynkan iyo maalin walba la iska dirayo, la ridayo, waa qof bilaa aqoona, bilaa damiir ah, jaahil number waaxid. Halkaa ugu yimid. Shalay nabad buu haystay, nabaddii uu shalay haystay wuu ku naaloonayay, waxbuu tabanayay, wuxuu tabanayay wey uu u maro oo ragga kula gar dhigto ayuu haystay, laakiin se uu garan waayey weygii. Waxaa lagu uri, kaas sax maaha ee kana saxa, qoriga qaado, dagaalan, isna samee, caynka samee, gal dagaalkan iyo haye buu yidhi. Wuu galay, ilaa iyo maanta wuu ku jiraa. Wax allaaliya wax dheefuu ka hayaa ma jirto. Kii sidaa ku urina hal maalina intuu furinta la soo istaagay hal xabo muu ridin, hal xabo bul kamuu siin. Ee maalina Garow wuu ku meeraysanayaa, maalina waa ka Muqdisho tegaya, intii kalena iyaga dhabarkooga ayuu fadhiyay, halkaas ku dhuumanay, iyagoo xabad iskaga dhigay, halkan iskaga dhig, looxan looxu dhalay kana nacasee haa, kaasi markuu dhacana ka kalu iskaga dhigaya. Kuwii dhakhaatiirta wadayaale maalintii 18 May dagaalkii dhacay ku wada dhaawacmay, maalinba mid baa go'ay. Ka yaraan idiin sheegay, hadda idiin soo dhigay, dagaalkaas ku dhaawacmay, intaaba dhaawac ugu jira. Oday inuu meyd yahay iyo inuu nool yahay aan la kala garanayn waa kii dul taagnaa. Odaygaas da'du jiray waad arkayseen, isaga wuu ka weynaa. Haddana wuxuu qaatay kii ka yaraanu ku dhahdo gal dagaalka, isna uu dhabarkiisa fadhiisto, xabadda iskaga dhigo. Waa mid subxaan Allah. Reer Laascaanood Ilaahay ubaa u maqan. Xaqiiqda marka laga hadlo, Garaadlaawe uma maqnaa. Wax allaaliya wax u soo wadaana haba yaraatee ma jirto. Kabtan Laxgaal halkan uga soo qayliya, mid kale oo nacasaa oo isna aan waxba kaa dhaamina halkan uga soo, intaasay deetana qaadanaya. Khalaas halayaay, qulus baa tahay, qabalaas baa tahay, hore u bood, halkan ka bood. Waxaasaa isaga farxad gelinaya, intaasuu raali ku yahay. Dad ku tiraa warsadayna ardan kuuma aha, wanaag kuuma aha, kani wuu ku waalayaa, kana wuu ku waalayaa, anigana waxba hayga dhegaysanine. Bal adigu intaad halkaa fadhiisatay dib isku xisaabi, war maxaad faa'iiday se maxaad khasaartay? Intaasuun isweydii. Nin ragaabuu Ilaahay kaa dhigo boqolaal in lagu isticmaalo oo sida TV oo kale rumuudka lagu hayo, marba dhinacii la doono lagu jeediyo, ma wanaagsano oo sharaftaada ma aha. Ee dib u xisaabta. Habeenkii xalay tegaya waxuu qaadanayaa ma jirto. Kii shalay ag fadhiyaba geeriyooday, kii kale daraad la joogay baa tawafay, kii kale wuu socday, kii yidhi gala dagaalka meel allaale meel uu ku ogyahay ma jirto. Gaajiyo balanbaliyo hoog ayuu gebigiisuba dhexda u fadhiyaa. Waxaasoo dhan haddana isagoo ka warqaba, hal sikinna Ilaahay ka yeelay maskaxdiisu ma fikirayso. Garaadlaawayaasha, haddaad doonaysaan, sida horeba laydigu sheegay, xal Hargeysuu idiga xiga. Hargeysa taga idinkoo welibana bisad ka yar oo jiir la qaadaa. Hargeysa taga. Hadduu aqli idigu hadhay oo damiir idigu hadhay, dadkiini layseen oo mariseen oo balanbaliyo hoog u reebteene, hadda dib iskugu noqdo, u tura. Haddii kale Muqdisho iska fadhiyo, halkaas ka raaxaysatay. Ilaan awl ka xabadda ku dhacaysana adiga maad ahayd, ka hadiya habeen bacadka iyo Iyo qaboobaha taagana adigu maad hayne, kaad iskaga dhigisuunbaa kuu taagnaaye. Halkaa iska joogo, raggaasina idin soo eri maayaan, waxbana idin dimayaan. Waa gobgob dhashay, cambuuladu bay idin badinayaan, way idigu roonaan intaas. Sida dadka loo soo dhaweeyo way yaqaanaan. Cambuulo idinka dhargi, waa runta wallahi, cambuulo ayuu idinka dhargi. Marka ilmaadeerayaalow, halkaa waxba idigama xigaan. Kaalaya halkan Hargeysa, hilibgeelna waa la idin siin somaydaan garan. Halkana ayar baa farta laydiga saari inaynu iska deetaan maba qurux badna intaa iyo inka badan. Waa tahay, haddaan halkaa intaa kaga imaado, akhyaarta sharafta leh, aad baad mahadsantihiin. Horta mar walba si qurux baad ii garab taagantihiin, laakiin maalimahan dambe waxaad muddaa inaysan laakiin dib uga yar siibanay iyo inaan ka siibanin. De subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaga adkeeya, Facebook page-ka laftarkiisa de inoo booqda, ilaan wuxuu waa isku inagiya, ma kala duunine, meel dheer laydiin diri maaye. Yaa garabkiinu aniga waa ii muhiim, anna inaan halkan aan mar walba soo fadhiisto oon qarankayga difaaco, oon dadkayga difaacdo, oon xaqiiqda runta hor keeno oo wax walba oo jira ka hadlana waa waajibaad saaran. Marnaba ka daali maayo, kana xiise dhici maayo. Somaydaan garan, idinkuna wixii aan idiga mudanahay ii garta. Calaa kulli xaal, waa tahay, intaa waxaan igu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaan idiga tagaa sidaas iyo nooli kulante, fi amaan illah.